Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa tuun iyo axyaa zaman. Erey qof weliba uu ka dhex guuxayo baan rabaa caawa bannaanka inaan keenoo bayaamiyo. Ereygaasoo ah, nin dhallinyaro ah buu wuxuu ku yidhi, "Sidaasaa tahay ama qaniis baa tahay," buu ku yidhi, ama "Qaniis meel ma wada jooginuu yidhi. Ilaah baa idaalaacanaya, maalinta qiyaamana anaa laysoo taagaya. Qabrigan horta keligii baa gelaya, waana cidlo, waana mugdi, waana ciriiri, waan ogahay. Eragaasi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, qof maanta iqasbaysaa miyaa jirta? Qof xoog igu haysataa miyaa jirta? Eragaas wallaahi ma oran, waa layga been abuurtay. Oo wallaahi baan iri, oo bilaahi oo tallaahi. Soomaalidaa tirahda, "Ninkii dhaartay ninkii aamin wayaa ka daran," soo maha? Wallaahi ma oran, waayo waxaan ogahay garbayga malaa'ig baa saaran. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ani qof wax bartay baan ahay, qof diin bartay baan ahay, alxamdu lilaah. Erayo waxaa jira qofka bini aadanka mansabkiisa iyo miiqaamkiisa aan lagu gafi karin baabaa jira. Eragaasaa ka mid ah. Ereygaas wallaahi ma oran. Soomaali badan baa ereygaasi aniga inaan idhi moodaysa. Ereygaas wallahi waa layga baan abuurtay. Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Okay, anigu labana waa aqaan, labaan aqaan keliya, mid saddexaad wallaahi ma aqaan. Raggu inay isdilaan iyo inay isdaayaan wax ka dhexeeyo aan aqaana ma jirto. Ninkaas dhalinyarada mar baan isgaarnay, markiina aanan abtiyaa i qabsaday oo anigu caasi maahay, dad abtiyadii nin waxaan ahay abtiyadii u hoggaansamaan ahay. Maalin dambe muuqaal anoo soo duubay miyaad aragteen? Meeshu fadhiga uga kacay saanuu yeelay. Ka soo qaad anoo baxay asoo soo gelaya haddeen wada kulmay, micneheedu maaha inaan meel uga baxay. Commentiley dadka isku baalmeynaysaan joojiye.
Oo baasha raganimo la ydhaa meel cidhiidhiyay ku jirtaa. Xalay toole xaflad aada u weyn ayay iskugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe, Gawdgeesay iyo Saadiq Cagma Dhige. Run ahaantii waad wada ogeydeen in Dayax Dalnuurshe iyo Gawdgeesay beryahan ay aada isku hayeen iyo Sadiiq Cagma Dhige. Sidoo kale xalay toole waxyaabaha laga diiwaangeliyey meeshaa waxaa ka mid ah inuu ninkii Gawdgeesay ahaa oo waxa weeyaan meel taagan oo ugu soo horreeyey dadkii meesha joogay uu Dayax Dalnuurshe iska dhaafay, Gawdgeesayna uu isdhaafinayay filinka. Taasi oo waxa weeyaan macnaheedu ay ka dhigan tahay in waxa weeyaan weli ay nimankaasi caloosha isku hayaan. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe xalay awood buu sheegtay aan hore loo arag. Niyow, ma waxa dhaba King of the City mise niyow waxa weeyaan ninkani burji kalaa la socdo? Ninkani waa madi. Anugu horta arrinkaa waan degaran waayey, waayo qaabka loogu kacayay ee loo soo dhaweynayay iyo nimanka sida loogu bahdilay baan ka yaabay. Waa niyow, raggan baa loo bahdilay mise isagaa abayuusay iyo waxa weeyaan ogaan bay ka ahayd? Horta niyow, waxaan odhan lahaa raggu way isqabtaan waana heshiiyaan. Raggu waxaa ka qurux badan inay caloosha isku hayaan, inay isfeedhaan oo waxa weeyaan ay bartaa ku kala dhaqaaqaan, kadibna ay heshiiyaan. Laakiinse sabankan waxaa soo baxay rag sidii dumarka afka isku buuraya amba is abayuusaya. Sidoo kale xalay waxaa meesha ku baadilaa Saadiq Cagma Dhigay oo Dayax Dalnuurshe markuu arkay shoog qaaday. Sidoo kale Gawdgeesay xalay toona shoog buu qaaday, waayo sawirkaasi ka muuqata tiimkan waa tiimkii la odhan jiray team block. Waxa alla wixii Dayax Dalnuurshe ee cadowga ahaa oo dhanba block buu saaray. Taa kagamuu tegine xalay toole xafladaasi waxa weeyaan waxaa raggaa loo soo dalbaday sidii ninkaa Dayax Dalnuurshe cagihiisa loo keeni lahaa ee loogu bahdil lahaa. Bahdil ka xunna ma jirto. Laakiin ninka raggaa waxaan u sheegayaa, Gawdgeesa iyo Saadiq Cagma Dhige, ninka raggaa ka dhaliya unbaa soo maray. Tan iyo wax ka badanba waad ka soo kaban doontaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inay ka qurux badan tahay inaad isa saamaxdaan oo sida ragga waxa weeyaan aad fagaaraha waxa weeyaan ku kaftantaan. Taasina xalay toole taa dhacdayna aad baan uga xumahay.
Muuqaalkan ila arka. Haddaad qol soo gasho dad ay ku jiraan oo gacantaadu inta ay gaarto qofka ugu horreeya haddaad salaanta kala boodo ee aad kan labaad salaanto, adoo u jeeda qof inuu meeshaan taagan yahay, oo inta gacantaada gaarto aad wada salaanto, ee qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa raganimo badan yahay? Wallahi waa iga wallaahi nink inta aan inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Videogan 22 saacadood ka hor Dayax Dalnuurshaa soo geliyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team block dad ku caynaya. War fiiri, meel baad soo gashay, nin baad salaantii la dhaaftay, waa laguu duubay, waa jartay videogii, waa jartay, haddana waxaad ku soo celiday isagoo kugu sacbinayo, adigoo haddana dhaafaya ayaad noo soo duubaysaa, still meeshaadaad soo gelinaysaa. Canug 5 sano jiro camal aad u dhaqmaysaa. Dayaxow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gun baa tahay, Goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay. Videogan qof kasta ee gobonimada iyo raganimada wax ka taqaana waa igu taageeraya hadalkan iri. Ninkii aniga salaanta aan la dhaafay si ula kaca.
Hadduu ii sacbiyaa, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Goodgeesay waa nin gob ah, raganimadan wax ka yaqaan, saa waa kuu sacbiyey. Hadduu aamusi lahaa ninka oo sacabkiisa dayn lahaa, waxaan dhihi lahaa okay, salaantii lala dhaafay uu ka xumaaday, laakiin waa kaa raganimo badan yahay ninkaa. Teeda kale, maxaa TikTok aad usoo geliday? Inta aan ku weydiinayo waxay tahay, why the aad videogan TikTok aad usoo geliday oo aad goodgoysay adoo salaanta la dhaafay? Fiiri, haddaan xitaa kuu ceeb qarin lahaa, haddaan kuu ceeb qarin lahaa, adigaa videogii soo geliyey oo ku faanaya salaantii baan la dhaafay, wuu ii sacbiyey. Waa kaa ragnimo badan yahay, waana kaa gobonnimo badan yahay. Meeshu waxay ahayd xafladii Salaad Maxamed.
Dagaalka horta ninkii soo xiday ee raganimada qaatay ee abtinimada xeeriyey Goodgeese buu ahaa. Ninkii yidhi abtinimadan xeerinayaa, waan xishoonayaa, ninkii yidhi wuxuu ahaa Gowdgeese. Ma fahmaysaan? Halkaasuu ka baxay Dayaxdan Musho raalli noqo ku yidhi markuu yaabay dullinimada, qacma ku dagaalanka, axmaqnimada, garasho la-aanta. Isagii baa isgartay ninkaas hadduu abtinimo isagoo kaaga xishoon waayo, adiga inuu abti ku yahay kaga xishoodu, waalid ku yahay uu ka dhaqaaqay. Ma fahmaysaan? Shalay toole markii xafladda la iskugu imaaday, ninka weli cuqdada kusii jirta wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe. Ninka salaami waaye, waa layse salaami waayaa. Qofka haddaad wax u qabto ku salaami maayo, inaad cadootinimadeeda waa kuu muujinaya, waa raganimo. Haddana social media ninka abtiga ahoo la caynayo isagoon isagu ku caayeen, haddana inaad caydid oo aad repostiya dhahdid waxa lagu caynayo.
Ninkii dowladnimada iyo sistamka dalka ka jira xaniyo ku dhexle, laba xaniyooda intaas le ku dhexle, hadda horta Muqdisho ku dhex bootayn kara. Wiil yaroo maqas iyo shanla gacanta ku haysta, dadka naftada timaha ka xiiraa oo wax oo Xamar ku dhex bootayn karaa uma jiraan. Warkii waa fahan, soo maha?
Si fiican.
Kashkaa kuu soo haray afar xaniyood, afar xaniyood dhalay weeye. Aeroboorka maalinku kasoo degaa waa loo shidayaa, magaalada waa loo kala kicinaa. Ma arki jirta niman musharaxiin oo sawiradiisa derbiyaasha lagu soo dejiyo?
Si fiican.
Wallaahi dabtii oo kale la sameynaa, waa lagu soo dejinaa. Kuwiin qasqasaa kuu soo hartay, timaheeda iska xiree inta u geeyaan la u jar timaha.
Okay, ma dhamays?
Waa dhameey.
Horta laba.